Weligaaba xil korin, waxna qorin, waxna akhrin, seed ku haynaysaa dee?
Maya, haba hayo, haba hayo.
Dee ma awoodaa, ma hayn karaa? Way ku dumaysaa.
Maya, muhiimadu waxay tahay hayde inay ku duntay. Maxaa sababay meesha taalla? Yaa sababay? Waxaa sababay soma kuwii shalay iga taageersanaa ee Garooshiyo ka bixin waayeen, ee nabadda diidanaa, ee wadajirka diidanaa, ee ammaanka diidanaa, ee dalka wada socda diidanaa, ee dalka khiyaamayey, ee yusra noqday, ee naasabadii ka baxay, ee ciidankii jabiyey, ee iimaankii uu ka tegey, ee jabhadaha samaystay, ee buurta fuulay.
Waayo.
Soo may ahayn kuwii u dhigay godobta maanta u taalla? Maxay u xumaanaysaa, qarar noqonaysaa?
Maalintii horeba dee nimanka waa la watayey. Maanta markuu koray buu yidhi anigay ma matalaan. Way ku matalayeen, anaa imika kule way ku matalayeen oo waa kaa ku imanaya kule waxaan ka soo qayb gelayaa cimaamasaarkaagaas oo waan imanayaa. Waa kaale kii odaygii kale asaasiqiina waa ka joogay lixda jirka ku waashay ee Baabullaahi doqonkii doqonku dhalay waa ka joogay isna. Dee waxaa imanaya 27 oo fureen, lix samatalis iyo sideed Baabulaahiya. Waad xamilaysaan naagayo naagu dhalay.
Way xamilayaan maaha oo ah.
Sankaa ugu daloola.
Aad baan islaamay.
Waa la iskarinaya, waa la iskarinaya, waa la Allah.
Waa inaad inoo kaa qaaday, soo dhow.
Dabka la isa saaraya
Aad baan u salaamaya dhammaantiin, adiga iyo Maawi.
Waxay noqotay arrintan imika cusubee maayirka. Ninkani waa ogyahay inay dadkan isu madhaan, wuu isugu talagalay isagoon qabiil ku imanin. Waay buu u aamusan yahay markuu arkaya inay sheekadu qabiil gaadhay oo reerkoodii oo uu markii hore diiday, uu yidhi reer ay ku dooranay inay maanta TikTok ka difaacayaane. Wuu arkayaaye, waay dee wuu aamusan yahay. Waa dadkan ha isku madhaano, ha kululaato. Markuu in adeerkaa meesha la wareego xoog wax ku muquuri, laakiin nin aad ku xoog weynta ma jiraba kuley. Wallahi, wallahi, ninkaa qalbi ware la leeyahay ee qalbigu taagan yahay ee indhaha cascas ee laandheeraha baa meesha jooga. Xiniyaha wallaahi baale cad lagala baxaya, wallaahi, wallaahi.
Cadaabta
Aad baan ku salaamay Maawiyo.
Waa kaa qadanaa, soo dhow, soo wanaagsan.
Aad baan ku salaamay. Horta inaad waxyaabaha ay sameyni jireen oo dhan dee YouTube bay ku jirtaa, waxyaabaha dhaqan xumada, waxyaabahay ku hadli jireen, waxaan ku wuri daaroodka ma garanaysa u niikini jireen dadkaasi oo fureynayo waxaasi. Waxa weeyaan dee inaad waxaan la ilaawi karin weeyaan. Maantana inaad iyagu ay ka damaqdaan ma garanaysaas jabhadan ma aha. Inaad dadkaas haddaad xitaa hadalka ugu dhedhegeysatid siday isku wareysanayaan, siday daaradu u taageersanaayeen, maantana Ceerigaabo sida lagu haysto inaad wada yaabaysa. Bal in yar ila yara dhegeysanaya.
Maya, Ceeri Gaaba inagu shaqo kuma lihin. Anagu dagaalka Ceeri Gaaba kuma jirno, anagu raalli kama nihin, anagu cidna moogta dagaalkaasi gartaro ku raaci mayno. Dadka dulmiga lagu leynaya deegaankooda lagu haystana anagu kibir baan u aragnaa. Dadka deegaankooda in loo daayay xaq ba weyba u leeyihiin, oo deegaankooda ay ka taliyaan xaq bay u leeyihiin, siday jecel yihiin inay u qaataan xaq bay u leeyihiin. Anagu shuqul baan ku leenahay. Anagu bariga ma degno.
Iyagu waxay markii
Baraqana ma degno. Ceeri Gaabana ma degno, soo maaha?
Haa. Waxa dee laynoo haystaa waxaa laynaloogu qaylinayaa nimanka Habar Jeclo iyo noo diidan yihiin.
Marka waxay noo geeya waa qalad.
War inanka yaree 500 200 kilomitir halkaa galbeed ka imanaya ee bari imanaya, wallaahi inuuna ina dambe igaga dhibanayn. War hiil bariis bay noo bixiyeen, yaa kuwana hiil baastay bay noo bixinayaanba. Kuma taageersanin inamada jooga jiidda ee furimaha hore jooga ka soo baxa, inamadiina soo taageera ciidamada madaniga soo gala. Ninka ku dhinta Subeer Awal ee dagaal u dhexeeya labada reer ku dhinta waa waxa weeye isaga u taalla.
Valentino Soo dhow.
Isagay u taalla.
Maya, ka soo baxa waa ciidankeena, waa la soo baxno, waa inaad soo saartaan, waa inaad ka soo baxdaan, amar baad ku haysataan.
War ciidankan, war danta Subeer Awal baa laga shaqeynaya.
Ama suldaanka iyo
Subeer Awalow maanta mid noqda. Maalintii ma aha maanta aad koofiyad bacle dhegeysan, aad dhegeysan lahaydeen. Maanta afarta odaya halkaa doqomaha ahee markii hablahooda lacaayo lagu lahaa Subeer Awal guryahooda wuxuu ku maraa nigisaariyo, maad aragtay geeshilay hablahooda ku maraan, raalli bay ka ahaayeen, way qoslayeen. Maantoo la yidhi waa tuug maayarkuna, waxay yidhahdeen naga raalli ahaada. Waar adna lugahay qaban maysid oo reerkan maalintan iska celi is iraado, lugahay qaban maysid, ima matishid baan ku leeyahay niyow. War reerkan wax niyow xigmaawo, wallaahi dhiigle inaad ersa baystaa jira se baystay noogu wareejiyay cimaamadda ama nimanka Ciise Muuse ee maad aragtay qori caskaa inoogu dhiiba meesha nimankan ma hay
May suldaanka waa aniga, anaa meesha ka suldaanayna ma waalan tahay. Suldaanka anaa ah. Waxaa cid waxba lagama dhegeysanayo, cid wax laga dhegeysanayo iyo cid wax laga qorayo iyo cid wax idin yeedhin kartaa ma jirto.
Hawsheenna waynu wadanaynaa, amaamiirteenna waynu wadanaynaa, dadkana fariinta halkan baynu uga diraynaa. Waa intaa ilmadeeryaal, aqbali mayno oo yeeli mayno oo soo dhawaysan mayno shalay toole kuwii xaarka iyo qurunka iyo gulnimada waday inay maanta dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland ay jeclaadaan. Hadday shalay jeclaan waayeen, maanta ay u macaanaaneen. Hadduu shalay miyir ka maqnaa, annagaa maanta miyir la. Hadduu shalay la macaanaydna, hadday shalay la xumayd, maanta anagayna la xun tahay. Hadday iyaga maanta la wanaagsan tahay, anagayna la xun tahay. Taa waa in la ogaado. Xisaabtan baa yaalla. Annagu waxaanu ku hadlaynaa afka beesha Subeer Awal baan ku hadlaynaa. Subeer Awal, dhalinyarada Subeer Awal way midaysan tahay, gude iyo dibad bay midaysan tahay, way isku xidhan tahay, mabaadi'dooda meel ah. Koofiyad bacleh iyo tuug iyo afar qof oo meel ka hadlayna reer ma matelaan. Suldaanka reerkuna waa aniga. Soo maqli maysaan? Anaa ah, anaa ah, anaa ah. Cid igu haysta male, cid iga hor iman kartana male. Waa saa weeye. Hawsha waa la soconayaa. Suldaanka nin waalano anigoo kalama boo ka bixi karaa. Looma baahna cantare maqashi oo moogtay oday jilicsan oo $200 qaadan looma baahna. Soo maqli suldaan?
Inaa walaa Warinta wax loo baahan yahay nin cunsuraya oo aan waxba xeerin oo rasiisa loo baahan yahay oo ayaa reerka hogaamin kara.
Dee haa. Dee haa. Dee haa.
Wax yaro maskiin walaa
Dee arrigbaawiyo kale loo baahan yahay meeshii shaqadii ah wixii way fahantaan.
Imika Suudaana adeegooda wax doon muxuu ku hadli jiray? Cunsuri buu haye qofna, laakiin qof yaro Ha, cunsuri baa loo baahan yahay.
May haa.
Dee qof qiiqaysanayaa la rabaa inaad qof wax xeerinaya oo maad aragtay weji kale u qarsoon yahay oo maad aragtay oo niqaam dabadii ka soo hadlaya ma rabo.
Anigii bay kuleeyihiin, Anigii bay kuleeyihiin inta odayaal soo direen soo qabta oo soo baxleeya oo moogtahay. Waan diiday maanta inaan u tago, shalay inaan u tago waan diiday.
War waxaa la isku soo xaydxaydaya waa xoolaha Subeer oo waxaa nimankaas isku bedbedelaya in laysku haystaa waa lacagta biyahana magaalada waa ka xidhaya hooyadii wase taqalalan iyo taqoyanna waa maad aragtay waa dan door waaban xidhanayaaba.
Maya, odayadeena kuweena bay ugu daranba, kuweena kuweena baa ugu daranba.
Gaajaydu dhiman hooyadii wase bariyoo lama degaane baa degtaane ba gaajaydu dhiman ciidiidu cuni mise dhagaxaantaydu dee xaraysan maxaydu samayni madaxtooyadana haddaan fahmi waayo waxaa kaa soo saaraya iyo guryahaygay ku taallahay yaa.
Inaad ninkaa la yaabo Waxyaabaa inaad ay ku hadli jireen baan la yaabi jiren iyo
Dee tii un baynu ku hadlanaa un maafaan afkooda ahayn bay nagu yaallaa. Tii unbaa la wadayaa un sidii baa loo dhiiqaysanayaa wax la xeerin maayo. Alla ilahe waxaa inaga xaaraa un hablaha inagu dooran mayno. Hablaha Subeera walbay noola mid yihiin, inan waa inan, laakiin way dhiiqaysanaynaa in adeer mid mid baa looga wada xidhanaya.
Maalintii waxaan quustay dagaalku meel adag socday ee ciidanku joogeen nimankii anagu dagaalka kuma jirno, qayb kama nihin, ciidankayga ka soo baxaan bale waxaa ka waran ciidankii.
Dee maantay ku xuntay maantay beri ka xuntay maantana waa la soo baxaya kuwaygaana.
Dee iminkana dagaalka anigu dagaalka Ceerigaabo hadda inagu
Anigu maalintaa dagaal Subeer Awal kuma jirinay.
dee inoo soo saara ciidamada Habar Awal.
Maalintaanu dagaal Subeer Awal kuma jirna, dagaal qarabeed baa ku jira. Hadday la baxayeen iyo hadday deysanayeen iyagay jirtaa, laakiin maanta iyaga ku xuntay. Aniga inan yaroo Subeer Awalay oo bari oo galbeed ka yimaada bari ku dhiman maayo niyow. Waana difaaca Subeer Awalowna difaaca baana lagu haystaa. Ku difaaci maayo hooyada wasiintaad Dhulbahante ka soo baxsato aniga ii xiniya weynaamay sidii waa lagu sheegay.
Difaaci mayno cidna. Cidna difaaci mayno.
Waxay ku idhahdeen nimankaasi deegaankan anigaa leh, dee uga soo bax hooyadaa ma lehe. Anaad shalay igu lahayd Sool hooyadaa ma lehe, Sool bari hooyaday male waa runtayo galbeed baan leeyahay. Aadna malihid dee Ceerigaabo hooyadaa iyo aabbahaa toona male. Uga soo bax dadkan iyaga calankooda ka taaganayo. Waa maxaa la idhahdaa niman Khaatumo State baa la idhaa. Baarlamaanka Soomaaliya maad aragtayay shaabadda loogu dhufanaya. Uga soo baxdee malihid adugu burciyo meelaha dee iska dhexgal oo dadkaaga dee wax la cun, habar jeclada ilkaha yarliyo wax la qaybso garaasa G38 G40 meelihii naa gala ilmaadeerayaa. Galbeedna anigaa dega, madaxtooyadana waaban idinka saarayaaba. Wallaahi bilaahi tallaahi haddaa wax fahmi waayo madaxtooyada waan kaa saarayaa niyo. Warkayguu cadi. Galbeedna cashuur ka imanayso oo aad beriga xeerdhiig geeyeysaa ma jirto. Halkan lacagtan boqolkiiba shan iyo soddon daantana laga bixiya.
Arrintaa waan ku diirsaday arrintaa waan ku diirsaday, aad baan ugu diirsaday, aad baan ugu diirsaday arrintaa iyada ah aad ka dhawaajisay iminka way igu socotaa. Aad weyn.
35% daanta Subeera walbay ka soo baxda cashuurta ugu badani. Xeradhiigta inta yaree ka timaadana hilibka ugu badan 75% Subeera walba iibsado, sariibadahoodaa la keenaa, waxba ma bixiyaan. Wartii Solteeka maad bixin jirin, kulamaan hadal waan kaa aamusay. Solteeka nin dadka isku haya buu ahaa oo muxtarima ilaahay adayay. Tuugana meesha keentay ee raba inuu maad aragtay lacagteeda meesha ku cunana waan diido, siin maayo lacag. Wallaahi hadduu Hadal deysan waayana midh cas baa kaga dhufanaya madaxa. Waa ma garatay? Kan lahaayeen Robotkee Charlton iyo kan ay ku-xigeenkiisana waa maad aragtay horta qorsha iyaga maad aragtay aanu ka tegin haddaan Subeer Awal nahay.
Aad iyo aad.
Nimankaa maad aragtay madanigana waan soo taageernaa. Qurba joog iyo Qolqol joog dhammaan.
Maxaa naga galaba? Anagu dagaalka Ceerigaabo kumaba jirno.
Kuma jirno, dee yaala Ceerigaabo baa la isweydiinaya.
Horta Ceerigaabo horta maana Daarood lahayn, horta maana nimanka Hartigu lahayn Ceerigaabada.
Dee waa goof hartiyadin adeer, khalad baa nimanka lagu haystaa, kibir baa dhulkoodii lagu haystaa yaa.
Dhulkooda loo daayay. Dhulkooda loo daayay.
Waxaa loo daayo guryahooda dee doqmahan doqmuhu dhalayo tolkooda xiniyo wey ba la hadlayaa.
Maxaa laga galay?
Waa arday milihidii u daa ama iska celi dee, waa adiga kasoo carray maalin walba cadda gudaleyl baad reela daaye, iska celi bal waayahay, bal xitaa bal adigu kibirba kuba qaadoba dhulkooda. Laakiin aniga Subeer Awalow dagaalkayla soo gala. Marka aad maad aragtay nimadiinaas meesha ku baaba'aana hiil waxaad ahayd hiil bariis, waar bariisna ku siin maayo, hadal kugu difaaci maayo, adin kugu difaaci maayo, iska celi dee, nin raga baa tahay. Oo fureen bay yidhaahdeen waa mujaahid. War fureen iyo mujaahidkiis iyo xaargiis iyo kii kale carar laaba isku darsada oo iska celiyey adeerayaal, warka iyagu cadi.
Haddaydan iska celin karayna walaal, dadka dhulkooda u daaya oo deegaankooda u daaya oo Ilaahay ka yaaba. Nimankiinan Ceerigaaba ku dagaalamayna lahu oo kibirka joojiya. Magaaladan waa magaalo iyo goof, waa goof hartiyeed weeye. Dhulka iyo dadka iyo deegaankaba iyagaa ugu badan, 70% iyagaa degan. Ilaahay meynaa ka yaabe? Xoogga iyo kibirkaa sheeganaysaan imaad xoogna ma leeyihin, kibirna ma leeyihin, rag raggaa idinkaa horreeye. Kibirka jooji, dadka dhulkooda loo daayay.
Horta yaa kibra Xigmaawi yaa kibra nin awoodle baa kibradii.
Warna maqlaysaa annaga hartiyo Maya, hartiga waxaan u sheegaynaa anagu dagaalkaasi kuma jirno. Anagu Habar Walbaan la idhaahdaa. Anagu inta Burco ma soo dhaafno, kayga ugu shisheeya Burcuu joogaa, Burco ma soo dhaafno, dagaalkaasi kuma jirno, ciidan nagama joogo, kula dagaalami mayno, deegaankaaga idigu iman mayno, dhulkiina idigu iman mayno, raallina kama nihin. Ilmaadeerayaalow, sharaf iyo karaamo ku noolaada nimankaa Daaroodo, dhulkiinana haysta, idinka idin tala saa duntaan ugu taliya. Anigu dagaalkaasi kuma jirno, raalli kuma nihin, ma soo dhawaysanayno, wax allaaliyo wax naga khuseeya ma jiro. Walaalayaal, dadkiina iyo deegaankiina saa u difaacan taqaanaan hartiyow, idigay taallaa. Nimankan Isaaqa sheegta ee Habar Jecle iyo qoladan Yusreesha saaran, idigu saa iska celinaysaan, idiga idin taallaa, anaga shaqadayda maaha. Isna maqli maysid. Haddana sheegaya, madaxweynaha Somaliland waa ninka weeyaan, rasuulkaasaa ka talinaya, amarkiisaana shaqaynaya. Haddaan ku leenahay, ama diid ama doon ama oday dhukuranseedoo kale meel soo dhig, we don't give a fucking accept. Weligeen ma aqbali mayno, haddaan ku celinayna. War amaamiirta libaaxaas u yeeriyo soo qaado, automatic u qaadan maysaan.
Nin walo Subeer Awaloo xoog laba la hadlaya waliba adeerayaal, ciidankaa wixii aad ku taageeri kartaa ku taageera. Qolqol joog iyo qurba joogba nimankaa wixii aad ku darsan kartaan.
Taasi isweydiin male. Taasi isweydiin ma male, taa ka yaabin, taa isweydiin ma male. Waa u diyaar ba hadda akoomadu u socdaan ba u diyaar. Lacagtay cunayaan iyo baabuurtay wadanayaan iyo meesha ku shaqaysanayaan iyo hawshay wax ku kala dabarayaanba Habar Walbaa qabtaa iyo intay jirayaanba. Kuwii madanigana waa la samaynayaa, 50kii gaari horreyn waa la soo dejinaya. Soo maqal maysaan? Danaheennan hadda ka hadlaynaa, danihii Habar Walbaynu ka hadlaynaa hadda, micid baynu arrimahooda ka hadlaynaa.
War maanta culaysna saaran iyo dowladaynu haynaa ma jirto oo aynu odhanayno war balma adeerayaal in 6 milyan oo Somaliland degabaydu u tihiidin culimada hayse e bal istajiya ma jirto. War maanta danteenu baynu eegaynaa, shicib baynu nay, mucaarad baynu nay, nin walow dantaada eeg, maxay dani kuugu jirtaa, maxaysan kuugu jirin dani. Walaa nin kala difaacdaa, walaa baab kaloon ku qusayn baad ka hadashaa. Xoolahaaga ninka kuugu yimaadana waa dilaysaa. Ilaahay baaba sharci kaaga dhigay kuu xalaaleeyey.
Midda labaad anu Hal mid baan walaalaya la yaabay, eeg, hal mid baan la yaabay, hal mid baan isweydiiyaa. Waxaa isweydiiya mataqaanaa, Habar Jeclo iyo Habar Yunis yay difaacdaa? Ma cid kale futadeeday difaacdaa mise iyadaa futadeeda difaacataa? Waa su-aal isweydiinaya. Ceeri Gaabo iyo Bururakayn iyo dhulkan dagaaladu ka socdaan war Haddii lasoo weeraro la qabsado, yaa ku dhimanaya?
Yaa dega?
Ma anaa ku dhimanaya mise idigaa ku dhimanaya? Futo Jecle iyo qoladiina Habar Yunis, difaacda futadiina, nacdal baa aabihii ku taallay.
Habar Awal ma difaacdid, mana ilaalin kartid. Meel ay joogtana shaqa kuma lihid. Futadaada iyo dumarkaaga iyo naagahaaga iyo ciyaalkaaga ilaasho. Anagu shaqa kuma lihin. Dagaalna kugulama jirno, ku raacina mayno, kuu hiilin mayno, kula dhiman mayno, diidnay dee. Mada qasbi, mada qasbi dee, kuu diidnay. Daaroodka waa nasab weeye, waa niman gob ah weeye Daaroodku. Anaga hadda kule Hartigu waa dad gob ah oo dadnimo leh. Hal loo daayo dhulkooda iyo deegaankooda. Ciddii kibir ku doonatana way qaldan tahay. Haddii halkaasi iyo dhulkaasi lasoo dhaafana, kuwa la kufsanaya, la wasaya, dhimanaya, gumoobaya, la gumaadayana waa adiga aabbaha was. Aniga maaha, aniga maaha. Futadaada xuna qarmuu ilaasho. Nacdal baa aabihiin ku taale, kalaabi kala ku dhashay. Futadiina qarmuu ilaashada. Anaga hana oran habar habar baa ilaal. Maxaad ilaalisaa? Meeshan mana degaa, anuu guri baan ku leeyahay, isdiiwaan degaa. War anu Burco ma dhaafo. Daaroodna isma aragno, dhulna ma wadaagno, deegaanna ma wadaagno, dhaqanna ma wadaagno, isirna ma wadaagno. Soo maqli maysid? Iska celi. Waa intaas dee. Anaga anagu xoqoqon.
Qaranka, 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 qaranka. War deegaankaagii baad ka ceshan kari laada Dhulbahantay. Weli ma maqasheen Habar Jeclaa duulaan qaaday deegaankaasi magaaladaasi qabtay? Waa Habar Jeclaa difaac ku jirta unbaad maqlaysaa un. Habar Jeclaa difaac ku jirta, Habar Jeclaa lasoo weeraray, Habar Jeclaa maxay laga dilay, Habar Jeclaa iska caabisay.
Weligood rigeeska mid ridin.
Waa Intaasu War anigu Dhulbahantiyo
Weligood rigeeska mid
Salaamu calaykum, waan salaamay.
reero anigu xuduuda lama lihi. Anigu dowladaha halkan iga xiga, Jabuuti iyo Etoobiya halkan iga xiga, qalad isuma nimaano, nimanaan wada ganacsano weeye.
Inaad calaykum salaam barakaatu aad ugu salaam
Iska celi nimankaa aad dhulka isku haysataan eed ka soo cararaysa maalin walba eed aniga ii xiniyo weyntay. Iska celi dee, Ilaahay nin raga buu kaa dhigayay. Qarankaanu difaacnaa, qaranka, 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 qaranka. War adig idinkay dhexdiina ka dilaacaysaa maandhow, idinka ay dhexdiina ka dilaacaysaa. Dhulbahantaa suukiin qaybinaya, Dhulbahantay laftigiisaa suukiin qaybinaya, ama Dhulbahantiyo Warsangeli bay idiin kala noqonayaano, hooyadii bay idinku wasayaano, adna deegaankaagay kaa qaadanayaan, kana meeshiisii ka horaysanayaan oo xiniyaha way leeyihiin magaraasa. Markaa ilmaadeerayaalow, dee culays waa idin korayaaye, annagu xaabada waa idin kulaylinanaa.
Waa ku salaam walaal. Shagti walaal, soo dhawow. Legend, aad baan ku salaamay, long time.
Iska celiya ilmaadeerayaal.
Asalaamu calaykum baan leeyahay. Waniyo suweera wal dhammaantood horta waa salaamay meel kasta joogaan.
Waa kaa qaaday ilmaadeerayaal.
Niyahow eeg horta, niyahow markii uu Muuse de dagaalka ku jiray waa kuwii idhiyey qaaray lahaa.
Salaamay walaal, walaal Shagti, soo dhawow. Thanks. Long time.
Waa kuwii qaar lahaayey walaaladay baad leynaysaa Muusow, ilmaabtiyaday baad leynaysaa, eedaday baad waxyaalahaasi ku hadlayeen adu calaa kulli xaal. Iminkana de niyahow meesha waxa ka taagan waxa weeyaan dhulkoogii baa lagu haystaa reerka, ma garatay? Markaa niyow de eeg, dad baan arkay mudaharaadaya oo nabad nabad lahaa. Markaa niyow raggan horta ma afkunbay ka hadlaanay, meelahaasay ka qayqayliyaan, mise ragga sida la iskaga celiyay garanayaan? Marka iminka eeg, dhulkoogii baa la sheegtay, dhulkoogii baa lagu soo socdaa, dhulkoogii bay Daaroodna rabaan, weliba reerkaa Dhulbahante. Marka de inaad eeg, amba dhulkooga ha soo dhacsadaan, amba daqayladana naga daayaan. Soo kuwii libaaxyada ahaa raggu maxaa dhacay? Soo kuwii raggu libaaxyada ahaa, soo kuwii Muusow joog lahaa, ma garatay?
War libaaxee, war xaarkaa sirbaha ka da'a baan kuulo, wallaahi bilaahiya kaa uu abtigiina abtiga ku sheegayo baa maanta dee deegaankaagii rabaa.
Muusow
Hadduu abti kuu ahaa shalay iyo hadduu edda kuu ahaaba, maanta inuu kuwasuu diyaaruyo dee dabadaada dee ka cesho, ka cesho dabadaada. Doqoyo doqonku dhalay, kursigan waabad u qaadan laadayba inaad kortay soo maa ya anaa kule iminka kursigan waa lagu siiyey. Inankaa Muuse Biixi Alxaaqu waa ilmaadee reer weydi kadib wuxuu meesha Subeer Awal 21 sano ayuu xukumay. Iminka maalin dhow Jigji waxay nagu waxa Jabuuti ba ayaa nagu kacdayoo Jabuuti waxaa lasoo sheegayaa 21 wasiir oo kala duwan oo Subeer Awal oo keliyata ah baa xilal ka haya. Nimankii Ciise waa xanaaqeen, waxay idhahdeen Subeer Awaloo meesha deegaan ku ahayn baa naska kaaya haysta. Waalmaadeereen anigaygii baa taydi daacadula oo dowladahaygii iyo waxaygii iska xukumanaya. Ee ilmaadeerayaal, Somaliland oo maanta 30 sano aanad ii sheegay aanad xukumin, maalintuu nin Subeer Awali uu qabsado meeshaana waa la garanayaa waxaad samayso. Ka ooyaana waa adiga, ka hadalka bilaabaana waa adiga. Tii horena 94-kii waad ogeyd. Ninkaasi intuu tegey, maad aragtay, Allah u naxariistee Cigaal intuu stadionka tegey buu yihi ama toon ku idlaada ama tootal ku ciida jimcaha soo socdaniyo. Ma garanaysaa? Muusana intuu kaa xishoon karayay waa kaa xishooday.
Intii aad ka jartayna wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad habeen la seexanayn, habeen aanad la seexanayn. Shuuliyey wada xidhanaya Subeer wal haddii aad xilkaa maad aragtay si nabada ku haysaniyo dhunta lagu sheegaya. Waar ma garatay?
Absolutely.
Aad u weyn, aad u weyn, aad u weyn.
Waxaan fahmi waayey walaalay, waxaan fahmi waayey oo fareenkan ay leeyihiin waa kii lahaayey reerkaa waanu wada dhalanay oo mataqaanaaye habkaa u hadlayey markii mataqaanaaye dagaaladu socdeen, waa kuwii mataqaanaaye iyaga marka askartooda la qabto layska sii mataqaanaaye iyaga de si gaara loo ilaalinayay. De maanta haddaba dhulkaagii baa lagugu haystaa. Dee inaad erey dhulkaaga soo xoree niyaho, soo xoree dhulkaaga ya amba wada dhasha amba ha wada dhalinne.
Ma degaday. Waa ninkan ma dego.
Ya dambe waxaan la yaabay
Waa Dhulbahantaa dhulka kusoo dhaweeyey, Dhulbahantaa iska siiyey, maad aragtay, maayirka magaalada siiyey. Nimankii waa ku kibreen, waa ku kibreen. Habar Awaloo, Subeer Awaloo, maad aragtay, ay dee ku tuhmayaan in caqliyo ay kaga aamusaan bay maad aragtay ay arkeen. Reer walbaana waxaa leeyahay horta jaahil buu leeyahay. Niyo jaahilkay nagu dhex jira innaga waa Garxajis walaalayaal. Runta haddii la sheego, waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, qorina ma yaqaanaan. Waa garanaysaa, reerku ama waa inuu qoryaqaan noqdo ama waa inuu qalin aqaan noqdo, oo ama wax qori karaa ama inaadeer maad aragtay wax iska celi karaa oo qori qaadan karaa. Adigu midna ma tihid. Maanta siyaasad kuguma tuhmayo oo waad ogeyd. Caqli kuguma tuhmayo, waa ku garanayaa oo nin kula dhashay baanay. Geesinimo kuguma tuhmayo, maalintai xabaddu kululaato garabkayga nin aan maad aragtay ku tuhmayo inuu soo istaagayo ma tihid. Eeg, meel aan kuugu yimaado maanta oon aan idhaahdo waa ninkaa walaalkaa waxa waa kaaga fiican yahay, waxaa maanta waa lagu aamini karaa, wallaahi inaadeer ma garanayo. Afkaasaa ku dheer. Maalintay kululaatana yaa luuqyadaad raacdaa, maalintay kululaato luuqyadaad raacdaa, ma garanaysaa? Markaa maanta haddaba waa laysbaranayaa. Siyaasaddii iyo xukuumaddii iyo wixii aad ka hadlaysay waxaan ku saarayaa Khamiista insha Allah, waa kugu wareejinayaa. Halkanna way kaaga bilaabmaysaa, galbeedna way ka bilaabmaysaa insha Allah. Oo anaaba dee Hargeysa duleedkeedaaba ninkan alxaaqan maad aragtay qalbi wareen Hargeysa duleedkeedan keenayaaba. Haddaan doono madaarkana waa kaa qabsanaya. Hooyadaa naclaa ku yaalay madaarka, ma hooyadaabaa le? Cigaal baa le, Cigaal baaba ku qorane, Allah u naxariisto. Madaarkana waa kaa qaadaya niyow. Ama markaa gabooyaha is-ereryada oo wax isla cuna ama hilbihiinii dee iska qasha. Qarankaba nimankan hilbahay ka jecelin, moogta? Wallah wallah, qarankaba hilbahay ka jecelin. Maanta way siisan lahaayeen baaban anigu filayaaba. Hilib iyo suqaarka iyo waxaasay ka helaano.
Aad u weyn, way hilib jecel yihiin.
Aa, iska cuna markaa maad aragtay hilbihiina. Dowladda aan anigu hayn waayey, maad aragtay, adiguna hayn kari maysid. Oo igama aha waan kugu duminayaayo kama wado, inkastoo kugu duminayo, laakiin sidaa kama wado, laakiin dee awooddeeda ma lihid in adeer. Meesha siyaasi baa qabsan karaa, meesha nin caqli lagu tuumayaa qabsan karaa, meesha nin dulqaadlabaa qabsan karo. Reerkiina fartayda gaadhaysa. War maayarkayda xujo kari weydeeno, qayladii iyo maayarkoon af xumi nagama gaadhinoo laleeyahay maaya nala xisaabtan baad ilmaadeerayaal kululaateene. Sidee Cabdiraxmaanoo kabaha loogala baxayaad u xijinaysaa? Waaye waa su'aal deeyey. Eg, waa su'aale, sideed Cabdiraxmaan ugu dul qaadanaysaa? Kulayl baan maalin dhow dhagaha u darayaaye oo wallaahi ya sideed ugu dul qaadanaysaa niyow? Fartaasaa idin wada gaadhaysa. Markaa ilmaadeereel waxaa idin leeyahay dee ii dulqaata, ii dulqaata 7 sano.